Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegeen inay wakhtigan ay doorasho ay diyaar u ahayn ilaa ay wax laga qabto tabashadii reer Awdal ee ahayd awood qaybsi. Waxna ay sheegeen inay taageersan yihiin qaar ka mid a madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo hore u sheegay inay wakhtiga gobolka Awdal ay arrintaa doorashada aynu diyaar ahayn. Odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Saaka waxaan kale u taagannahay annagoo ah beelweyte Makaahiil ee waxaan taageersannahay go'aankii hore Gadabuursi qaatay ee saamiqaybsiga ahaa. Ciddii jebisay go'aankaana sharci baan talada ka maraynaa, laba ka qaadaynaa. Haddaan Gadabuursannahay, waxaan dowladda u sheegaynaa Somaliland, madaxweynaha, ku-xigeenka, cid kasta qusayso, in go'aanka Gadabuursi uu yahay saamiqaybsi ilaa uu helo inay dhacayn doorasho.
Oo murtidu ay tahay saamiqaybsiga 20 sana ayaan sugaynay annagu, 20 sana ayaan dul qaadanaynay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa, nabad lagama doonayo maanta. Ninka hadila afar oday oo meesha hadila nama matelaan annaga, nama matelaan, weligoodna nama matelaan. Shicibkiiyo waxay kala dilayaan dawladda iyo dadnimada.
Sidaa darteed waxaan halkan isku soo taagnay ama beelahan Makaahil ay matalayaan guud ahaan shirka Gadabuursi uu xukuumadda uu la hor tegey ee lagama baaqdaanka biyo kama dhibcaanka ah ee ah saamiga, waanan ku taageersannahay, ka mid baana nahay, waana meel keliyaanan uga soo wada jeednaa. Hadday tahay dhacaynin, waxa weeyi Isaaq keligii uma laha xaq inuu meel mariyo saami qaybsi la'aan doorasho in la qabto.
Dadka Awdal ku nool iyo wakiilladay dirsadeen dariiqay marayaan dacalkii uga leexda dubbo weyn iyo qaarun daab inay la dhacaan bay doonayaan Samaroone dambeeyow isilaali. Waxaan la yaabanahay, nin baa yidhi, "War waa yaab, war waa yaab." Maxaad la yaabtali? Ninka dibiga keliya beerta qodayaan la yaab buuri. Go'aanka iyagu hadalka badin maayo, waa saami qaybsi.
Eeshi Makaahiil haddii aan nahay oo lalahaa hadda ka horre Makaahiil baa jebiyey, wax jebiyey, waxaan ka hadlaynaa oo maanta Makaahiil halkan ku dhan yahay. Waxaan raacsannahay annagu Gadabuursi halkii uu maro iyaan maanta haddii laydhaha marsannahay. Raggii hore ee Gadabuursi halkii ay ka hadleen baan annagu maanta ka hadlaynaa.
Horta waxa weeye dhada roob ma noqoto. Dadkanna waxa weeyaan Samaroon baa kala jabay iyo qaar baa qaatay. Waxa ay wax shaqaynaysa maaha. Samaroon waa mid. Annagu haddaan nahay beelweynta Makaahiil, lafdhabarta Samaroon halkay martay baan marray, taasaana ku qanacsanay. Waxaan yeelayna ma aha. Saamiqaybs haddii la diiday, jiritaanka Awdal baa la diiday.
In madaxda haddaad tihiin iyo dawladda haddaad tihiin inaad ka rasaysiin waxaan loo dhannayn, uun tol u dhannayn, uun beeli u dhannayn, uun gobol u dhannayn, inaad ka rasaysiin horta waa nasiib darro. Waayahay, shicibka Somaliland ma aha shicib 10 oday xukumaan. Anugu waxaan leeyahay, haddaan Gadabuursinnahay, saami qaybsigii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, dawladda waan rabnaa in nala qanciyo.
Marka waxaan leenahay wixii awood qaybsiya wax gobolkaa jooga imiga oo Somaliland, gobolka Awdal, Gadabuursi iyo Ciisaba ha noqdee, inan sargaala oo 30 jiri ma jiraan. Odayaashii dawladdiisii aad bakaar ka hadhay ayaa lagu taxoo, way wada dhinteen. Nin qudhoo sargaali maanta ma jiro oo hagaagsan oo daayar, nin daamacad loo jiray midna kuma lihin, shayba kuma lihinba. Marka waxa weeye, maadaama aanay meeshan awood qaybsi jirin, iminkana odayaal baa la yidhuun maaragtay ergaanadeenna horgeedii baan qaadanay yidhi, waxba kama jirayaan. Haddaan dadweynaha nahay, haddaan dhallinyarta inta aan u weynahay nahay, marna yeeli mayno in la yidhaahdo ree hebel baa aqbalay, ree hebel baa diiday. Marna ma noqonayso. Haddaan gobolka Awdal nahay, saami qaybsi haddii la waayo, marna ma yeelanno in la galo, waayo saddexdii hore xildhibaanba awood way yeelan waayeen.
Labada oday ee saamiga, ma garanaysaa, soo qaaday ee yidhi annagaa qaadnayna, marka horeba ka gaar bay ahaayeen codka gobolka iyo aragtida gobolka, oo dad hore loola sii hadlay oo hore looga sii shaqeeyey bay ahaayeen. Laakiin odayaasha kale intooda kaleba anuu gunta anaguho isku mid bay ahaayeenoo dhinac bay ka wada jeedeen, labadaa oday mooyaane. Labada oday gobolka markaa waxba ka bedeli maayaan. Hadday dowladda Somaliland ku qanacsan tahay laba oday oo codka dadka Dabafuraya oo loo afduubayo. Majooritigii waa ka hadlaya beesha Makaahiil.